Terrestrial biomes waa deegaamada dhulka. Ereyga biome maxaa waaye? Ecosystem badan oo la isku geegeeyey waxaa loo yaqaanaa biomes. Biomes deegaamadu are types waa noocyo of oo ka mid ah ecosystem habdeegaameedyada on oo haddana ku yaala land dhulka, maadaama terrestrial la yiri oo dhulka ah. Each biome deegaan walba has waxa uu leeyahay characteristic appearance muuqaal u gaar ah ama muuqaal tilmaan u ah, and is distributed over waxa uuna ku baahsan yahay. Ereyga distribute waa baahsanaan. And is distributed over waxa uuna ku baahsan yahay a wide areas waa dhul baaxad weyn. Wide areas waa meel bannaan of land oo dhulka ka mid ah. Defined waxaana lagu qeexaa largely sida weyn ama sida badan by the characteristic vegetational structures qaab dhismeedyada qudaarta ama dhirta ka baxda astaamahooda, associated climate conditions iyo xaaladaha cimilada ee la xiriira, rather than bedelkii ama halkii lagu qeexi lahaa by the presence waa lahaanshiyaha ay leeyihiin of particular plant species waa sinji gaar ah oo dhirta ah. There are waxaa jirta a number of ways siyaabo badan to classify oo loo kala saaro ama loo kala sooco terrestrial ecosystem habdeegaameed dhuleedka into loona qaybiyo biomes waa kooxo kooxo, deegaamo walba kooxo ah. Hiya halkani we anaku recognize waxaan ku aqoonsanaynaa eight principles sideed xeer ama sideed qaybood of biomes oo deegaanka loo qaybiyo. Qaybta kood waxaa loo yaqaanaa tropical rain forest, waa dhulka kaymaha a loo yaqaanaa. Ku xigta waxaa waaye savanna oo ah dhulka cawska, waa grass land aa la yidhahdaa. Kusii xigta waxaa waaye desert oo ah lama deegaanka ama dhulka saxaraha ah. Kusii xigta waxaa waaye temperate grassland, dhulka cawska dhexdhexaadka ah. Kusii xigta waxaa waaye temperate deciduous forest, waa dhulka kaymaha dhexdhexaadka ah. Kusii xigta waxaa waaye temperate evergreen forest, waa dhulka kaymaha haddana weligoodba iska cagaaran. Temperate maxaa waa dhexdhexaad ah. Kusii xigta waxaa waaye taiga oo ah kaymaha cufan oo dense-iga ah oo jiqda ah. Kusii xigta waxaa waaye tundra, waa dhulka geedaha aan lahayn. Six additional biomes, lix hab deegaameed oo dheeraad ah ayaa recognized by waxaa aqoonsaday some ecologists qaar ka mid ah saynisyahanada deegaanka, waxayna kala yihiin polar ice waa cirifka barafka, mountain zone waa aagga xeeyada buuraha, chaparral maxaa loo yaqaanaa? Waa dhulka cawska, moist evergreen forest waa dhulka iska cagaaran oo qoyan haddana, tropical monsoon forest waa dhulka kaymaha haddana kuleylaha dhulka ku yaala, and semi desert iyo lama degaan xigeenka. Other ecologists mataqaana saynisyahanada kale oo deegaanka bartaa lump waxay iskugu geeyaan, isugu soo ururiyaan these kuwani, these six lixdani with the eight major ones lix sideedda kale oo waaweyn. Waxaana ugu horeeya tundra. Waxaan leenahay is wuxuu yahay treeless biome, waa deegaan aan geed lahayn, with oo leh a layer lakab permanently si joogto ah frozen soil caradiisu ay u fadhiisatay ama froze ay u noqotay, u barafowday macnaha, below kana hooseysa the surface oogada, called oo lagu magacaabo permafrost loo yaqaano, waa dhul qabooba ah. This land dhulkani extends from wuxuu kasoo bilowdaa the band maxaa waaye? Waa xariiqa between u dhexeeya the polar ice caps waa dhulka barafaha across oo ku teedsan North America, Europe and Siberia. Although inkastoo the ground dhulku thaws uu qoynaanayo ama qoyan yahay to a depth of a few centimeter markii xoogaa sentimitera ah mataqaana uu qoynaanayo in the summer xilliga summerka ama xagaaga. It is constant freezing it ayadoo is waxay tahay it is freeze constant freezing and thawing qabowgiisa iyo barafka oo joogtada ahi do not allow uma ogolaanayo tree roots xididada geedka to grow inay baxaan. Some animal xayawaanada qaar and shallow rooted plants ee dhirta xididadoodu gunta hoos gaaraya ayaa have adapted to oo la qabsaday to tundra conditions xaaladaha dhulkan loo yaqaano geedlaabaha ayaa ah illustrated waxaa lagugu muujiyey below qaybta hoose buuggaaga aa loola jeedayaa.
Buugga ka fiirso, ani sawir soo qaadan maaye. Plant species, sinjiyada dhirta, waxaa ka mid ah short grasses, waa cawska gaagaaban. Shrubs waa dhirta gaagaaban. Animal species waa sinjiyada xayawaanadana, waxaa noo noqonaya caribou, waa xayawaanada mataqaana ugaarta haya. Polar bear waa uursada. Birds waa shimbiraha. Insects waa cayayaanada. Wolves waa yeeyaha. Salmon iyo trout waa nooc ka mid ah malayga. Uurso waa xayawaan dhulkan barafka ku nool oo asna wada cad waa. Australia meelahaas u badan yahay. Abiotic factors, qaybaha aan noolayn ee deegaanka, waa moist summers, ee xilliyada xagaaga oo qoyani. Permafrost sidoo kale waa kuwo qabooba. Cold and dark of the year, waana xilli mataqaana qabow iyo mugdi iskugu soo aadayan macnaha. Boreal forest waxaa loo yaqaanaa kaymaha mataqaana zaa'idka ama jiqda ah. South of waa koonfurta, of the tundra, ee dhulka aan geedaha lahayn dhinaca koonfureed marka looga baxo, is waxaa ahaaday a broad band, waa xariiq ballaaran, of dense ama line ballaaran, of dense evergreen forest, oo kaymo cufan oo cagaar ah, extending across, waxayna kasoo bilaabanayaan, the North America, waqooyiga America, Europe, Asia. Called, waxaa la yidhahdaa ama la isku dhahaa, boreal forest ayaa la yidhahdaa. A boreal forest, kaymahani cufani ama jiqda ah, also, sidoo kale, called, waxaa lagu yiraa north coniferous forest waa la yidhahdaa ama taiga. Intoodaas waa isku macno macnaha. Summer waa xagaaga marka lagu jiro, in the boreal forest, kaymahan jiqda ah, xilliyada xagaaga marka lagu jiro, xagaaga dheh, are longer, wuu dheer yahay yacni waqtiga, and somewhat, si un, warmer than, wuu uga kulul yahay marka loo fiiriyo, the tundra, oo ahaa xaaladihii kale aan kasoo hadlaynay. Enabling, waxay u suuragelinaysaa, the ground, dhulka, to remain, inuu noqdo ama uu baaqi ku ahaado, warmer than, mid ka diiran, in the tundra, dhulkii kale oo hadda aan kasoo hadlayno geedaha aan lahayn. Boreal forest, keymahan loo yaqaano, therefore, sidaa darteed, lack, ma lahan, permafrost layer, lakab qabow ah oo freeze fadhiisanaya ma lahan. Ku xigta waxaa loo yaqaanaa temperate deciduous forest, waa keymaha dhexdhexaadka ah aa loo yaqaanaa. Temperate forest waa keymaha dhexdhexaadka ah. Cover, waxaa daboola, much of the south, waxay ku teedsan yihiin, much, in badan, of the south eastern Canada. Maxaa waaye? Waa koonfur bari Canada. East waa bariye. Sidoo kale United States, most of Europe and parts of Africa, badinka Europe iyo qeybo ka mid ah Africa iyo Australia ay ku teedsan yihiin. The temperate forest, keymaha dhexe, is composed, waxay ka kooban yihiin, mostly, sida badan, broad leafed deciduous trees, waa geedo caleemahoodu ay ballaaran yihiin. Trees waa geedo, that, kuwaasoo, shed, daadiya, their leaves, caleemahooda, in autumn, waa xilliga deerta daadiya. The falling red, orange and gold leaves, caleemahan leh midabka dahabiga haddana oranjiga ah haddana guduudan oo soo daadanaya, return, waxay ku celiyaan, nutrients, nafaqada, to the soil, carada ayay ku celiyaan. Winter waa jiilaalka, are cold, waa qabow. Springa, guga, warm temperature, heerkulkiisu wuu diiran yahay, and precipitation, roobkana, restart, wuxuu dib u biloobaa, the growth cycle, meertada ama wareegga koriinshaha, of plants, ee dhirta, and iyo trees, iyo geedaha. Summer waa xagaaguna, are hot, waa kuleyl, dhul kuleyla ah xilliga xagaaga uu jiro. Temperate evergreen forest waa kaymaha cagaaran ee hadan dhexdhexaadka ah. Temperate evergreen forest, kaymaha cagaaran oo dhexdhexaadka ah, occur along, waxay ku yaalaan, coastline, dhulka xeebaha ah, with, waxayna leeyihiin, temperate climate, cimilo dhexdhexaad ah, such as, sida, the areas, waa meelaha, surrounding, oo ku hareereysan, the Mediterranean Sea, badda Mediterraneanka, South Africa, koonfurta Africa, Australia and iyo in the north west, waqooyi bari, west galbeed, west waa galbeed, northna waqooyi ee US. The dominant vegetation, dhirta ugu waaweyn ama ugu badan, include, waxaa ka mid ah, dhirtani Soomaali kama baxdaba, Africa xitaa aan dhihi karnaa kuma yaalaan. Waxaa ka mid ah geedka loo yaqaano spruce, pine iyo redwoods. Saddexdan geedba Europe iyo meelahaasi ku yaalaan. Waa geeda dhaadheer oo alwaaxyada inta badan laga sameeyo. That kuwaasoo do not drop, aanay soo daadinin, their leaves, caleemahooda. Thus haddaba they iyagu ah waxay yihiin evergreen, waa kuwo weligooda iska cagaaran. Qaybta ugu dambeyd waxaa la yidhahdaa temperate grassland, waa dhulka cawska ah oo haddana dhexdhexaadka ah. A biome waa deegaamada isku urursanaa that kaasoo is characteristic by, lagu yaqaan ama lagu garto, a fertile soil, waa caro bacriman ah, that caradaasoo are able, awooda, to support, inay taageerto, thick cover of grass, waa caws badan. Cawsee lakabkiis uu dhumucu leeyahay ayaa is called, waxaa lagu yeeraa, grassland, dhulka cawsleyda ah. Droughts waa abaaraha. Grazing animal, xayawaanada wax daaqa, lo'da, ariga iyo wixii kale. Fires iyo dabkaba keep, waxay ka dhigaan, grassland, dhulkaani loo yaqaano, from becoming, inuu noqdo, forest, mid kayma ayay ka ilaaliyaan. Keep, waxay ka ilaaliyaan, the grassland, dhulka cawska ah, from becoming, inuu noqdo, forest, kayn. Due to, waxaa ugu wacan, their underground stem, waa jiridooda dhulka ka hooseysa, and iyo the bud, iyo ruqurka, perennial grass, waa cawskan oo muddada dheer waaraya, and shrubs and herbs, iyo dhirta kale, are not eliminated by, ma baabi'inayaan, the fire, dabka ma baabi'i karo, that kaasoo destroy, burburiya, most of, inta ugu badan, shrubs, waa dhirta gaagaaban, and trees, iyo geedaha baabi'iya. Temperate grassland, dhulkan cawska oo dhexdhexaadka ah, found, waxaa laga helaa, dhulka laga helayo maxaa waaye, in North America, waqooyiga America, South America, sidoo kale koonfurta America, Asia and Australia. Intaas ayaa laga helaya. Kan wuxuu kuu sheegayaa magacyada kale loo yaqaan uu ku leeyahay. The grassland, dhulka cawsleyda ah, are called, waxaa loogu yeeraa, steppes markaad joogtid Africa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa prairies in North America markaad joogtid, waxaa loo yaqaanaa prairies. Pampas ayaa loo yaqaanaa Illinois markaad joogtid. Cerrados ayaa loo yaqaanaa in South America markaad joogtid. Savanna and velds ayaa la yidhahdaa markaad joogtid in Africa. Rangeland ayaa la yidhahdaa markaad joogtid Australia.